Awoodin waxaa hub laysku garaacaya inaanu helno ama aanu anaan haysanba. Maxaan u diiday walaalkay inaan aniga maanta markabkayga marka halkaa lagu gubo ee markabka Etoobiya u socda ee shacabka Etoobiya soo rarteen Red Sea lagu gubo? Maxaa la odhanaya marka la afduubo ee laygu idhahda $2 milyan baa lagu soo daynayaa markab Etoobiya leedahay ama markab Somaliland laga leeyay? Maxaan haystaa? Ya ereygan ah caqliyadiinnu waxay haystaa 1814-kiiba caqliyadda Soomaalida ku dheganta. Anaa haddaba runta idiin sheegaya, ma aha Etoobiya nacayb idinkama aha, Etoobiya nacayb, Etoobiya nacayb idinkama aha, Oromo nacayb idinkama aha, waa Isaaq nacayb, waa Dir nacayb, waa Mahadir nacayb. Inaanu noolaanaydaan noo ogolayn, inaydan noolaano ayaydaan noo ogolayn. Maanta waxa ugu yara Etoobiya ii quudhay. Bal hadda iminka Google waxaad ku qortaa Ethiopian Airline gal, bal waxaad ku qortaa magaaladaad ka dhoofayso, bal waxaad ku sii qortaa Hargeysa, ku qor Hargeysa Somaliland baa kuu soo boodaysa. Ma kuu qori lahaa Hargeysa Somaliland haddaanu ninkaasi walaalnimadaada iyo noloshaada jeclayn? Hargeysa Etoobiya miyaanu ku qoreen? Hargeysa Gondar miyaanu ku qoreen? Hargeysa Bahardaar miyaanu ku qoreen? Hargeysa waxa weeye Diridhaba miyaanu ku qoreen? Hargeysa Baabuli miyaanu ku qoreen? Ya adeer, anigu anaa hadda kule qoladan Awda ee maanta qaylinaysa Guda Biirsi eele dekada lagu haya ee annagaa leh, hadday sidaa noqoto Sanaag baan geynaya, qabriga awowgay baan dhinaca geyn, ilaa Shalcaw ilaa iyo baan siinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, maydh 20 kilomitir baad ka hadlaysaa, 300 kilomitir baan dejinaya oo aan xiniyo Habar Jeclo iyo reer Shaqisaxaaq ku dejinaya, Bulaxaar baan dejinaya, Berberaan baad sheegaysaa ee Berbere dhinaceeda oo anigu aan leeyahay baan dejinaya. Aniga ma dhul baa igu yar? Aniga ma dhul baa igu yar? Aniga ma bad baa igu yar? Etoobiyana qabsatayay Soomaaliya. Ma maalintaanu guul gaadhnaad Soomaali noqotaan? Maalintaadna dilaysaan Soomaali ma tiidin miya? Shalay Laascaanood markii lagu dagaalamayey, dowladda Soomaaliya miyaanay hubka soo raraynin? Miyaanay wax walba soo raraynin? Miyaan dhaawaca Laascaanood ku dhaawacma miyaan laga dejinaynin Muqdisho? Miyaan saraakiishii Soomaaliya loo soo tababaray inta ka tira laagaayaanan Laascaanood ku wada dhimanin? Tallaabo sharciga ka baxsan baanu idinka qaadaynaa Soomaali haddaad tihiin. Ya Saylac anigaa leh, Lughaya anigaa leh, meel walba anigaa leh, Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Cid allaaliya ciddiis dhaqaajisana sanka iyo labada dhagood iyo indhahan ka soo saaraya maanta. Weliba Itoobiyana waxaan odhanayaa isii 200,000 oo ciidana aan Soomaalida kula dagaalama gebigeedaba. Abiy Axmed intaan anigu imikadaa Adhisababa ka dego, wallaahi bilaahi tallaahi, intaan Adhisababada ka dego ayaan odhanaya: Abiy Axmedow, darajadeeda ciidanna isii, 200,000 oo ciidanana isii. Diintii Ilaahay anaa babka ka kicinaya kuwan. Diinta Ilaahay waxaana Muqdisho caalamka Etoobiya ka taagan, Somaliland caalam Etoobiya wallahi inaan laga taagaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan Muqdisho wallaahi inaan ka taag iyo bilaahi iyo tallah. Anigu inaan dunida idinka tirtiraa baan doonayaaba, adduunka inaan idinka tirtiro oo idin baabiyaan doonaya. Afar laba cishaa idinka hadhay orodku xaarkii Soomaaliyeed. Inta maraakiibta hubka ii imanayso ayaa idinka hadhay. Inta maraakiibta hubka ii imanayso ayaa Soomaaliya idin hadhay. Maalin kale idinku dari maayo nolosha inaad sii noolaataan oo adduunka aad ku sii noolaataan. Waan idinka aarsanaya. Waxaad dadkayga u geysateen baan idinka aarsanaya. Magaalooyinkayga aad dumiseen ayaan idinka aarsanayaa. Ubadkaygii waxa weeye aad boqol boqolka u dilaysaan iyo laba labada boqol baan idinka aarsanaya. Hablahayagii iyaga oo la qabo oo aabbaheed iyo ninkii qabay halkaa taagan yihiin Aad kufsan jirteen, idinku aad fuuli jirteen, aad marka dambena xabadda beerka kala dhici jirteen baan idinka aarsanaya. Ballanka Ilaahay, daamur baan futada iyo siilkaba idinkaga wada shubaya. Daamur idinka ciyaar baa idin haysa, ciyaar baa idin haysa. Meel dhow baad ka hadlaysaan. Saxeexiina waan kaa haystaa. 32 sano aad igu dhibtay, saacad baan kaaga saxeexay. Saacad, haye, saacad baan kaaga saxeexay. Dalka Faransiiskan jooga, madaxweyne Emmanuel Macron, madaxweynaha ayaga sharafta badan ee dalka Faransiisku, awood cad buu ku taageeray dalka Somaliland. Haye, awood cad buu ku taageeray. Waxaan doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan hal baaq u diro. Madaxweyne, cid allaale iyo ciddii dhaqaaqda xabsiga dhig. Cid allaale iyo ciddii ummaddan iyo shacabkan gef ku geysata xabsiga dhig. Cadaabaha dadkan jiirsii, dhegaha ka wada jar. Mudane madaxweyne, ninka Cabdimaalig la yidhaahdo, ninka Cabdimaalig la yidhaahdo, arrintiisa hoos ha loo eego, arrintiisa hoos ha loo eego. Hadduu dembi leeyahna si deg deg ah 24 saacadood gudahood maxkamadda lagu soo saaro. Haddiise wixii laga wada hadlayey uu arrintaa ka waday, waxa weeyaan ha la baadho. Mudane madaxweyne iyo laamaha sirdoonka Somalilandna arrin kalean u sheegaya. War ninka la yidhaha Sakariya Nuur Saajin ee xalay ciidanka ninka telefoonka ugu xidhiidhinayey ee lahaa Al-Shabaab baa ii hanjabaysa, ninkaasi samcadda ciidanka qaranka iyo samcadda sirdoonka iyo samcadda Somaliland buu meel kaga dhacay. Waxaan u sheegayaa laamaha ammaanka, ninkaasi wuxuu u shaqeeyaa isaga iyo Hoolay Balambal iyo Daahir Candho Calasow Afbiijo iyo ninkaa waxay u shaqeeyaan Mahad Salaad. Ninka la ydhahday u shaqeeyaan, Mahad Salaad bay u shaqeeyaan. Waa basaas. Hadday cidi basaas tahay, anigu Cabdimaalig ma aaminsani inuu basaas yahay, laakiin kaa Sakariya la yidhahdo 100% waan hubaa inuu basaas yahay. Ya inuu basaas yahay ninkaa waan hubaa. Ninkaasi borogaraamkan isagaa samaysta, faatadhugtan iyo barraqdan isagaa samaysta. Maskaxiyan uma malaynaya inuu u caafimaad qabo. Qof aqoon ka dhisan ma aha, qof cilmi ka dhisan ma aha. Ee waa ninkii shalayta lahaa qabiilada Habar Jeclo ku gafayey, waa ninkii shalayta qaranka Somaliland ku gafayey, waa ninkii shalay qaranka qoriga u qaatay, waa ninkii shalayta Garoowe joogay, waa ninkii Farmaajo laabta ka dhunkanaya, alla Farmaajo rajakodahayey. Waa ninkii waxa weeyaan buurtan Sanaag markii Caara ku jiray, halkaa Caara iyo tolkii ka cararay, waalidu ka eridaye, halkaa tolkii ka soo caayayey. War ninkaa loo fiiradaydo. Anigu waalidan iyo huwaa iyo barnaqda ma aqaane. Waar ninkaa loo fiiradaydo, ya ninkaa ha loo fiiradaydo oo ciidankan iska daba yaacaya halkuu kaala soo hadlay. Aye, waa aniga soo gaadhay. Fulay fulay dhalay, alla fulaysanidaa, alla fulaysanidaa, alla ninka ragga markuu fulaya fulay xaar weyn baan maqli jir. Xalay haddaanad isku xaarin nasiib baad lahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallahi. Taana taasaan kaga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa, maadaama oo ficil laynagu sameeyey oo diyaaraddii Ethiopian Airline tigidhadeedii la wada kansalay, ee dhammaan shacabka ummadda Somaliland dal iyo dabad meel kasta aad joogtaan, 24-ka saacadood ee fooda inugu soo haya, qof kasta waa inuu soo goosto tigidh go-an baaga. 2 habeenna Addis Ababaha soo joogo, 3 habeenna Addis Ababaha soo joogo. Si deg dega dhammaantiin waa inaad tigidhada u wada goosataan. Waa inaad xitaa haddaynaan tigidhada goosanaynin, waa inaad lacagtaasi ficil leh oo walaalnimo leh oo sharaf leh, idinka oo ka jawaabaya qadaadweynta dhaqan xumadeeda, basar xumadeeda, dadnimo xumadeeda.
Qof waliba waa inuu tigidh deg dega goosto. Anigu sida ugu dhaqsaa badan leh ayaan tigidhkaa ficil ahaan u goynayaa. Waxa weeyaan waan jarayaa, waxaan ugu hiilinayaa dalkayga Somaliland, maadaama aniga dartay oo sharaftayada iyo cirdigayaga iyo karaamadayada walaaladaya garteen nala xumaynayay oo loo xumeeyey shirkadda adduunka diyaaradahooda ka midka ah ee nacayb Etoobiya loo qabo, oo weliba loo sii qabo nimanka Dir ee aanu walaalaha nahay, oo weliba loo sii qabo qoomiyadda aanu wada degna ee Oromo ee aanu walaalada nahay. Oromo waayo? Oromo waa niman Cali Madaxweyne Dira, war Garaa ka mid a, war Gurguraa ka mid a, war yaa la sheegi kara? Yaa Oromaa? Ma Garaa Oromaa? War ma Gariiraa Oromaa? War ma Gurguraa Oromaa? War ma Jaarsaa Oromaa? War ma